Daqiiqadii dunida ciyaaraha, Ronaldo oo xalay dhashay goolkiisii 901aad ee waayihiisa kubadda cagta xilli ay u baahnaayeen xulqaranka Burtuqaal. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad oo shalay furmay, degmada Gubadle iyo degmada Hilwaa oo kulankii furitaanka barbare 0-0 ah ku heshiiyey. Mucjisada kurawaadka Modric oo xalay dhalishay gool free kick ahaa oo ku hogaamiyey kooxdiisa inay guul gaadho. Heshiiska amaahda Jadon Sancho ee Chelsea ma iibsan doonta haddii aysan ku dhammaysan 14-ka kaalin ee ugu sarreeya horyaalka Premier Leagueha. Virgil van Dijk oo maanta heshiis cusub u saxiixi doona kooxdiisa Liverpool xilli uu sheegay inuu qayb ka noqon doono koobka dunida ee 2026. Tababaraha Manchester City ee Pep Guardiola ayaa lagu wareejin doonaa 100 milyan oo geni suuqa kala iibsiga ee Janaayo si uu u soo iibsado xidig cusub oo uu doonayo. Spain oo xalay guul weyn ka gaadhay Switzerland xilli goolka koowaad uu furay ciyaaryaankii hore ee kooxda Real Madrid Joselu oo shabaqada soo taabtay. Degmada Hodan iyo Kaaraan oo maanta ku ballansan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.